Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka ayaa Muqdisho ku qabatay shirka istaraatiijiyadda qaran ee ilaalinta, taakulaynta iyo xalalka waara ee barakacyaasha, qaxootiga iyo dadka soo gurya noqday. Wadatashigan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay door weyn ka qaadanayso sidii istaraatiijiyad qaran loogu sameyn lahaa dadka gudaha dalka ku barakacay, kuwa soo gurya noqday iyo qaxootiga jooga gudaha dalkeena.
Daahfurka geedi socodka hanaanka qabyo qoraalka qorshaha istaraatiijiyada 5ta sano waa tallaabo wax ku ool ah oo loo qaaday dadaalada midaysan ee loogu helayo kaalmo badqab iyo xal waara dhammaan barakacayaasha, qaxootiga iyo kuwa soo gurya noqday. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiintu waxay caddaynaysaa ama ka go'anba taageeridda joogtada ah ee dadaalada hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka. Wasaaraddu waxa ay garowsan tahay baaxadda caqabadaha qotada dheer ee barakacu ku hayo qarankan. Xilli aan la tacaalayno xaaladaha, waxaan ku celinaynaa gacansiinta aragtida istaraatiijiyadda NCRI, iyada oo laga duulayo korjoogteynta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. NCRI waxa ay waqti badan gelisay soo saaridda qorshaha istaraatiijiyaddan iyo marinkeeda. Istaraatiijiyaddan oo leh iskaashiga heerarkiisa kala duwan hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah, bulshada rayadka ah iyo maamulada kala duwan, waxa ay lagama maarmaan u tahay helidda xal waara oo waxtar u leh.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka socday Hormuud Foundation ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha taageeraba wax kasta aysan iyagu qaban karin, balse dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay si dhab ah u wajahaan xalalka dadkeena barakacay.
Ayadoo istaraatiijiyadan laga duulayo in dadka Soomaaliyeed aan si dhab ah ugu wada guntano, dadkaasi barakacyaasha ah iyo qaxootiga intaba, qaxootiga kala duwan waddankeena jooga, inkastoo ay magaalada ay si xora ugu nool yihiin, haddana aaday muhiim u tahay duruufahooda iyo xaaladahooda iyo sida ay yihiin in laga warqabo oo aada og tahay dad ajnabiga kula jooga oodan ka warqabin laftooda mushkilad kale keeni karta. Laakiin dadkeena barakacyaasha Soomaaliyeed iyo culayska haystaahi in loo wada istaago in sidii duruufta ay ku nool yihiin duruuf ka duwan mataqaana ay u heli lahaayeen. Midda labaad, waan soo dhaweynayaa istaraatiijiyadan iyo dadaalka ay wado hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo faahfaahin ka bixisay qodobada shirkan diiradda lagu saarayay ayaa waxa ay sheegtay in hay'ad ahaan ay diyaariyeen qorshe siman oo gudaha dalka si wadajira loo gaarsiin doono dadka gudaha dalka ku barakacay, qaxootiga gudaha dalka ku sugan iyo dadka Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo guryo noqday.
Qorshahan qorshe dhisan uu ahaa. Waxaa keliya sameyn waxaa weeyaan inaan dib u furno oon kubcino, lagu daro sanadkanaytoona qorshaha u degsan qaranka waddanka si loo wajihi lahaa wax u qabadka bulshada nugul.
Waayahay, marka ilaa meequu soconayaa qorshaha qaran ee istaraatiijiyadan lagu ilaalinayo taakulaynta iyo xalalka waara ee barakacyaasha, dadka soo guryo noqday iyo qaxootiga gudaha dalka, barakacyaasha gudaha ku sugan dalka idilna sidee ugu talagashay inaad ku gaarsiisaan?
Waxaan qorsheynaynaa in muddo ilaa iyo bishan 3 bilood ah in maaragtay daahfurka maanta uu socon doono xoog aruursi dhammaan waddanka gudihiisa, si loo helo qol kasta oo hawshan haysa ay isaga dhex aragto, si maaragtay loo wada wajaho caqabadaha wajahaya dadka aadka u nugul ee ku dhiban waddanka gudihiisa.
Istaraatiijiyadda qaran ee ilaalinta, taakulaynta iyo xalalka barakacyaasha, qaxootiga iyo dadka soo guryo noqday oo ku eg ilaa dhammaadka 2028 ayaa loogu leeyahay in lagu taakuleeyo dadka danyarta. Maxamed Cabdiqaadir Zilfar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.